Dhalinyaro, soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal aad u xiiso badan. Intaynaan muuqaalka gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarto. Mahadsanid hadaad inta ii samaysay. Aynu galno muuqaalkeena. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa islaan weyn oo dumar ah oo la yidhaahdo Kiko, taas oo aroor hore dibadda u soo baxday si ay u hubiso sanduuqa waraaqaha ee gurigeeda horteeda yaal. Markay si tartiib ah ugu soo laabanayso guriga, waxaa laga dareemayaa inay dhibaataysan tahay. Waxay qabtaa xanuunka dhabarka, xitaa dhaqdhaqaaqyada fududna dhib bay ku yihiin. Laakiin markay rabto inay guriga gasho, wax aan caadi ahayn ayaa dhacaya. Shandad weyn ayaa gadaasheeda si iskeed ah ugu soo dhowaanaysa, markaasay si kedis ah u furmaysaa. Waxaa ka soo baxaya robot weyn oo jilicsan oo la yidhaahdo Baymax. Baymax wuxuu si degaan u sheegayaa inuu yahay kaaliyaha daryeelka caafimaadka ee gaarka ah. Kiko aad bay u wareeraysaa, yarana waa ay ka xanaaqaysaa. Waxay ku adkaysanaysaa inay fiican tahay oo aysan u baahnayn wax caawinaad ah. Laakiin Baymax wuxuu si tartiib ah ugu sharaxayaa inuu ka caawin karo yaraynta xanuunka haddii ay raacdo taladiisa. Sida uu sheegayo, waxay u baahan tahay jimicsi maalinle ah, dhaqdhaqaaq habboon, iyo tan ugu muhiimsan oo ah dabaasha. Isagoo isticmaalaya gibskiisa, wuxuu islamarkiiba bilaabayaa inuu raadiyo meel dabaal oo u dhow, wuxuuna farta ku fiiqayaa meeshii ay wax ka bilaabi lahayd. Markay daaqadda ka soo eegto, waxay arkaysaa Baymax oo si degaan ah ugu dhex laabmaya shandadii, kadibna iska tegaya sidii waxba tiradin. Laakiin subaxdii xigtay, arrimihii waxay qaadanayaan weji la yaab leh. Markay Kiko bannaanka u soo baxdo, cagteedu waxay si kedis ah u gelaysaa weel weyn oo qubays, bathtub, oo lasoo dhigay gurigeeda horteeda. Dabcan, Baymax ayaa ka dambeeya arrintan. Wuxuu hadda isku dayayaa inuu ka caawiyo sidii ay uga guulaysan lahayd cabsida ay ka qabto biyaha, isagoo si tartiib tartiib ah u baraya. Mar kasta oo ay biyaha usoo dhowaato, Baymax wuxuu ku abaalmarinayaa xabad shukulaato ah. Waxay u muuqataa inuu u tababarayo tallaabo tallaabo. Si kasta oo ay u isku daydo inay howlaheeda qabsato, ha ahaato cunto karis, socod ama iska fadhiga, Baymax wuxuu u soo baxayaa si uu biyo ugu rusheeyo, kadibna wuxuu siinayaa abaalmarin sidii inay taasi qayb ka tahay qorshe weyn. Haddaba Kiko way u dulqaadan weyday arrintan. Si ay u ogaato meesha uu robotkan ka yimid, waxay go'aansanaysaa inay raacdo. Waxay si dhuumalaysi ah u daba tegaysaa Baymax, ugu dambayntiina waxay tegaysaa beer dadka lagu nasto, park. Halkaas waxay ku arkaysaa isagoo dadka kale iyo xitaa xayawaankaba ka caawinaya talooyin caafimaad. Iyadoo weli xiisaynaysa, waxay sii daba tegaysaa ilaa ay ka gaarayaan meel luuq ah oo degaan ah oo uu ku yaal barkad dabaal. Baymax wuxuu istaagayaa isagoo muujinaya inuu mar horeba ogaaday inay soo dabatay. Wuxuu si tartiib ah u sheegayaa in jidka keliya ee ay cabsida ugaga guulaysan karto ay tahay inay wajahdo oo ay dabaalato. Markaasay Kiko ugu dambayntii runta u sheegaysaa. Waxay u sharaxaysaa inayna biyaha ka cabsanayn ee ay meeshan ka cabsanayso. Waxay tusaysaa sawirka ninkeedii, waxayna u sheegaysaa xusuus xanuun badnaan. Sannado ka hor, ninkeedii ayaa halkan ku dabaalanayay, maalin maalmaha ka mid ahna biyaha ayuu u dhex galay, dibna uma soo laaban. Tan iyo maalintaas gebi ahaanba way ka fogaatay dabaasha. Markuu Baymax maqlay tan, wuxuu u muujiyey faham iyo naxariis. Wuxuu u sheegay in wixii dhacay aysan iyadu eedeeda lahayn, ayna u qalanto inay nolosha mar kale ku raaxaysato. Wuxuu ku dhiirigeliyey inay iska dayso xanuunka oo ay nolosha dib u bilowdo. Erayadaasi si weyn bay u taabteen. Markii ugu horraysay muddo dheer, Kiko waa ay dhoola caddaysay. Waxay garatay inay tahay markii ay hore u socon lahayd oo ay joojin lahayd haysashada waayihii hore. Sidaa darteed waxay qaadanaysaa go'aan. Waxay soo laabanaysaa iyadoo gashan dharka dabaasha, kuna diyaar ah inay wajahdo cabsida. Baymaxna wuxuu ag taagan yahay isagoo isna dhar dabaal u gashan yahay si aad u qurux badan. Wadajir bay ugu dhowaanayaan barkadda, iyagoo u diyaarsan inay biyaha galaan. Intaa kadib waxaynu la kulmaynaa eedada dhashay Hero oo la yidhaahdo Cas, taas oo maamusha maqaayad yar oo aad u qurux badan. Waa qof ay dadku islamarkaaba jeclaanayaan, waa qof dhexgal ah, saaxiibtinimo iyo dhoola caddayn badan. Cas waxay si shakhsi ah u taqaanaa macaamiisheeda oo dhan, waxay jecel yihiin inay cunaan iyo sida ay bunka u cabbaan, waxayna hubisaa in qof kastaa dareemo in lasoo dhoweeyey. Waxay ammaanaysaa dadka, wayna la sheekaysataa, taas oo dhalisa jawi wanaagsan oo macaamiishu ku kalsoonaadaan kuna soo laabtaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo shaqaynaysa, Cas ayaa si kedis ah isu dhaawacaysa. Waxay mawaajinaysaa canqowga caga, inkastoo ay isku dayayso inay qariyo, haddana waxay soo saaraysaa qaylo yar oo xanuun ah. Dabcan taasi waa intii uu Baymax u baahnaa si uu u soo muuqdo. Markay aragto Cas yara, waa ay welwelaysaa. Baymax wuxuu si degaan ah u sheegayaa inuu ka caawin karo daaweynta dhaawaca, laakiin iyadu si degdeg ah ayay u gubaysaa iyadoo ku adkaysanaysa inay fiican tahay. Si kastaba ha ahaatee, Baymax wuxuu tilmaamayaa inuu si cad u arkay calaamad xanuun maadaama ay qaylisay. Ka hor intayna baxsan, Baymax ayaa baaraya, wuxuuna xaqiijinayaa inuu canqowgu ka gubtay, sprained. Isagoo aan wakhti iska khasaarin, wuxuu u horseedayaa gurigeeda, wuxuuna bilaabayaa inuu si habboon u daawayso, isna uu maqaayadda maamuli doono muddadaas. Sidaa darteed, si ay u hubiso, waxay kaameerad yar ku xiraysaa mukulaasheeda mushadeeda, kadibna waxay u diraysaa inay si dhuumalaysi ah u daba tagto Baymax. Laakiin taasi kuma filna iyada. Weliba iyadoo welwelsan, Cas waxay si dhuumalaysi ah ugu soo laabanaysaa maqaayadda, waxayna ku dhuumanaysaa meel u dhow, iyadoo isha ku haysa wax kasta oo uu Baymax samaynayo. Waxay isku dayaysaa inay howlaha gadaal ka maamusho, laakiin mar kasta Baymax wuxuu ka warhelayaa, markaasuu dib ugu celinayaa guriga si ay u nasato. Ugu dambayntii, maalin maalmaha ka mid ah, Cas ayaa la kulmaysa oo runta u sheegaysa. Waxay u sheegaysaa Baymax inuusan maqaayadda u maamulayn si habboon, ayna u baahan tahay inay shaqada dib ula wareegto. Laakiin Baymax wuxuu si degaan ah ugu soo jeedinayaa wax aanay filanayn: haddii ay run ahaantii ku kalsoonayn, marka waxaa laga Yaabaa inay tahay inay makhaayadda xirto dhowr maalmood si ay diiradda u saarto bogsashada. Kadib markay ka fikirtay, Cas way ku raacaysaa, waxayna si ku meel gaar ah u xiraysaa makhaayadda. Maalmood kadib, waxaynu ku arkaynaa Baymax dugsi dhexdiis, isagoo ka caawinaya macalmad maamulista fasalka iyo caawinta carruurta ee casharada. Wuxuu si degaan ah u caawinayaa fasalka, isagoo hubinaya in wax kastaa si habsaami leh u socdaan. Laakiin wax yar kadib, waa wakhtigii biririfta, break time, dhammaan ardaydiina dibadday u yaacayaan, iyagoo ka tegaya fasalka oo faaruq ah, marka laga reebo laba canug oo la yidhaahdo Sophia iyo Ali. Iyadoo ay sheekaysanayaan, waxay dareemayaan dhowr robot oo yaryar oo u dhow meesha ku ciyaaraya. Sophia islamarkiiba way ka falcelinaysaa, waxay leedahay maba jecla robotyada gebi ahaanba. Kadib waxay gelaysaa musqusha, laakiin si kedis ah ayay u dareemaysaa dhibaato. Caloosha ayaa bilaabaysa inay xanuunto, waxayna soo saaraysaa qaylo yar oo xanuun ah. Taasi waa intii uu Baymax u baahnaa si uu u soo muuqdo. Wuxuu u yaacayaa gudaha, wuxuuna si tartiib ah u sheegayaa Sophia inuu yahay kaaliyaha daryeelka caafimaadka ee gaarka ah, uuna u joogo inuu caawiyo. Sophia, iyadoo dareemaysa ceeb iyo naxdin, waxay isku dayaysaa inay si degdeg ah uga takhalusto, iyadoo leh way fiican tahay oo uma baahna wax caawinaad ah. Laakiin Baymax ayaa baaraya, wuxuuna si degaan ah u sharaxayaa inay qabto xanuun caloosha ah. Iyadoo aan raali ka ahayn, Sophia waxay qiranaysaa runta, waxay la tacaalaysaa dhibaatada hablaha caadada, taasi darteedna ay u xanuunsanayso. Baymax oo aan ka labalabayn ayaa ka tegaya meesha, wuxuuna toos u ahaa farmashiye. Halkaas wuxuu bilaabayaa inuu dadka weydiiyo waxa uu isticmaali karo si uu uga caawiyo xaaladan. Mid ka mid ah hablaha ayaa soo jeedinaysa tampons, iyadoo leh taasi waa waxa ay doorbado. Mid kale ayaa ku talinaysa sanitary pads, marada caadada, iyadoo leh way ka raaxo badan yihiin. Wax yar kadib, dad badan ayaa ku soo biiraya, mid kastaana wuxuu bixinayaa talooyinkiisa iyo soo jeedintiisa. Ugu dambayntii, Baymax wuxuu helayaa agabyo caafimaad oo kala duwan oo loogu talagalay caadada, hadiyad ahaan dadkaas uga timid. Wuxuu ku soo laabanayaa dugsiga, wuxuuna Sophia siinayaa wax kasta oo ay u baahnayd. Tallaabadan fudud waxay isbeddel weyn u samaynaysaa Sophia, islamarkiiba waxay dareemaysaa raaxo iyo nafiso. Waxay u mahadnaqaysaa Baymax caawinta uu u fidiyey markay ugu baahida badnayn. Just markaas, Ali ayaa mar kale soo muuqanaya, wuxuuna xusuusinayaa in bandhiggii hibada ee dugsiga, talent show, uu bilaabanayo, ayna ahayd inay wada masraxa galaan. Sophia waa ay caronaysaa, waxay u sharaxaysaa inayna ladnayn oo aysan ka qayb qaadan karin howl kasta hadda. Ali wuxuu sii wadayaa codsigiisa, isagoo isku dayaya inuu ka dhaadhiciyo, laakiin iyadu way diidaysaa. Markaasay Baymax mar kale soo dhex galayaa, wuxuu si degaan ah u sharaxayaa in dhaqdhaqaaqa jirka ee fudud uu dhab ahaantii caawin karo yaraynta xanuunka, lagana yaabo inay dareento ladnaan. Wax yar kadib, waxay gelayaan masraxa, waxayna bilaabayaan bandhigooda, iyagoo caddeeyey in mararka qaar caawinta saxda ah ee wakhtiga saxda ah ay keeni karto isbeddel weyn. Kadib waxaynu la kulmaynaa nin kaxeeya baabuurta xamuulka ah oo la yidhaahdo Mbita, kaas oo nolol maalmeedkiisa ka raadsada dhoofinta kalluunka. Aroor hore maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu imaanayaa suuqa, isagoo samaynaya goobtiisa ganacsi, islamarkaana la sheekaysanaya nin iibiye ah oo u dhow. Wax kasta waxay u muuqdaan kuwo caadi ah ilaa uu saaxiibkiis Yonyo usoo dhowaanayo oo uu u yeerayo. Yonyo wuxuu weydiinayaa sida uu ganacsiga Mbita u socdo. Mbita wuxuu qiranayaa in arrimuhu aysan aad u fiicnayn dhowaanahan, laakiin haddana uu ku raaxaysto waxa uu samaynayo. Wuxuu ku faanayaa shaqadiisa, xitaa haddii aysan lacag badan u soo xaraynayn. Markuu tan maqlay, Yonyo wuxuu siinayaa talo, wuxuu soo jeedinayaa in Mbita uu ballaariyo ganacsigiisa, laga yaabaaba inuu bilaabo dhoofinta khudaarta iyo kalluunka labadaba. Wuxuu xitaa u fidinayaa inuu siiyo tufaax haddii uu rabo inuu galo ganacsiga midhaha sidoo kale. Laakiin Mbita waa uu dhoola caddaynayaa, wuxuuna u diidayaa si asluub leh. Wuxuu leeyahay wuxuu ku faraxsan yahay inuu ku ekaado kalluunka. Waa waxa uu yaqaano, mana rabo isbeddel. Sidaas darteed, Yonyo wuxuu u dhaqaaqayaa si uu u sii wadato shaqadiisa. Mbita wuxuu ku soo laabanayaa baabuurkiisa, wuxuu shidayaa muusiga uu jecel yahay, wuxuuna bilaabayaa cunto karis. Kadib markuu diyaariyey cuntadiisa, wuxuu u yeerayaa macaamiisha, wuxuuna bilaabayaa inuu u adeego maraq kalluun oo cusub. Jawigu wuxuu u muuqdaa mid diiran oo firfircoon ilaa uu nin dhalinyaro ah oo ilmo haysta u soo dhowaanayo. Ninka wuxuu weydiinayaa haddii Mbita uu hayo wax ku habboon inuu ilmuhu cuno. Mbita wuxuu ra'iisul wasaare ka codsanayaa, wuxuuna u sharaxayaa inuu keliya u adeego suxuunta kalluunka, laakiin kadib wuxuu ninka u tilmaamayaa dhanka goobta Yonyo ee u dhow, isagoo sheegaya in saaxiibkiis uu sameeyo cuntooyin tufaax ku salaysan oo aad u fiican oo ku habboon ilmaha. Laakiin intay sheekaysanayeen, Mbita wuxuu si kedis ah u taabanayaa dheri maraq kulul ah, islamarkaana wuxuu soo saarayaa qaylo yar oo xanuun ah, iyo sidii caadada u ahayd, Baymax ayaa soo muuqanaya. Baymax wuxuu si degaan ah u sheegayaa inuu yahay kaaliyaha daryeelka caafimaadka ee gaarka ah, uuna dareemay xanuunkiisa markay gacantiisu gubatay. Mbita wuxuu si degdeg ah u isku dayayaa inuu iska fogeeyo, isagoo leh waa fiican yahay, laakiin Baymax wuxuu u baarayaa si kasta, wuxuuna xaqiijinayaa inay gacantiisu gubatay oo ay barartay. Kadib wuxuu ku darayaa wax aan la filayn: Mbita wuxuu yeeshay xasaasiyad kalluun, fish allergy. Mbita waa uu ku qoslaa arrintaas, wuxuu u sheegayaa Baymax inaanay maba suurtogal ahayn inay taasi run tahay. Wuxuu ku dhex jiray ganacsiga kalluunka noloshiisa oo dhan, laakiin Baymax wuxuu u sharaxayaa in xasaasiyaddu ay soo bixi karto wakhti kasta, xitaa nolosha dambe, wuxuuna kula talinayaa inuu ka saaro dhammaan kalluunka agagaarkiisa isla markiiba. Just markaas, macaamiil badan ayaa bilaabaya inay usoo dhowaadaan goobta. Mbita wuxuu isku dayayaa inuu Baymax ka dhigo qof baxa, isagoo welwelsan inuu dadka ka baabi'iyo, laakiin Baymax waa uu diidayaa inuu baxo, taasi darteedna macaamiishii way dhibsanayaan, waxayna bilaabayaan inay tagaan. Haddaba Mbita aad bay u xanaaqsan yahay, laakiin haddana wuxuu ku jiraa xanuun, sidaas darteed wax badan kama qaban karo. Baymax wuxuu markaas gelayaa goobta, wuxuuna bilaabayaa inuu ka saaro dhammaan kalluunka.
Markuu isku dayayo inuu Mbita siiyo cirbad daaweyn ah, Mbita wuxuu arkayaa fursadiisa, wuxuu riixayaa Baymax, wuxuu ku boodayaa baabuurkiisa, wuuna iska daxaystaa. Laakiin Baymax ma quusanayo. Wuxuu dabategayaa Mbita waddooyinka, wax yar kadibna waxay isu beddelaysaa cayrsasho qasan. Mbita wuxuu kordhinayaa xawaaraha isagoo isku dayaya inuu baxsado, taas oo keenaysa jahawareer iyo argagax waddada. Laakiin ugu dambayntii Baymax waa uu ka daba tegayaa. Isagoo garwaaqsaday inuusan baxsani karin, Mbita ugu dambayntii wuu dhiibayaa. Kadib labadooduba waxay fadhisanayaan si wada jir ah, Mbitana wuu iska furfuraa. Wuxuu u sharaxayaa in qoyskiisa oo dhan ay ku jireen ganacsiga kalluunka. Kadib markay waalidkii dhinteen, wuxuu sii waday shaqada si uu u sharfo iyaga. Baymax wuxuu u dhegaysanayaa si dhow, kadibna wuxuu si tartiib ah u sharaxayaa xaqiiqda: haddii Mbita uu sii wado shaqada kalluunka, xasaasiyaddiisu waxay noloshiisa u horseedi kartaa khatar weyn. Markan Mbita wuu fahamayaa. Wuxuu go'aansanayaa inuu isbeddel samayo. Maalintii xigtay wuxuu ku soo laabanayaa suuqa. Laakiin halkii uu kalluun keeni lahaa, wuxuu bilaabayaa inuu baaro midhaha iyo khudaarta, isagoo isku dayaya inuu helo jiho cusub oo ganacsigiisa ah. Markaasuu mar kale la kulmayaa Yonyo. Laakiin markan arrimuhu way duwan yihiin. Mbita wuxuu garwaaqsaday in saaxiibkiis uu ka caawin karo inuu wax cusub ka bilaabo. Sidaas darteed wuxuu bilaabayaa safar cusub, isagoo samaysanaya ganacsi dhoofinta midhaha ah. Mana aha taasi oo keliya, wuxuu kaloo qorshaynayaa inuu wakhti badan ku bixiyo ku raaxaysiga nolosha, xitaa isagoo samaysanaya qorshayaal uu saaxiibkiis kula kulmo shaqada dibaddeeda. Qaybta xigta waxaynu arkaynaa mukulaal yar oo si nabad ah ugu seexata beer dadka lagu nasto. Wax kasta waxay u muuqdaan kuwa degaan ilaa si kedis ah mukulaashu u qabanayso urka wax dhadhan fiican leh. Iyadoo xiisaynaysa oo baahan, waxay raacaysaa urta. Wax yar kadibna waxay ogaanaysaa nin ag fadhiya oo ku raaxaysanaya cuntadiisa. Ninka gebi ahaanba wuu mashquulsan yahay, wuxuu dhegaysanayaa muusig isagoo isticmaalaya earbuds dhegaha la gashado, wuxuuna cunayaa isagoon fiiro gaar ah u lahayn wax kasta oo hareerihiisa ah. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda ugu habboon, mukulaashu si dhuumalaysi ah ayay ugu dhowaanaysaa, waxayna hal mar ku qaadaysaa cuntadii. Ka hor intayna ninka garan waxa dhacay, mukulaashu mar horeba way la carartay wixii ay heshay. Laakiin iyadoo sii socota, wax la yaab leh ayaa bilaaba inay dhacaan. Mukulaashu waxay bilaabaysaa inay hifato hicub, iyo sidii caadada u ahayd, Baymax ayaa soo muuqanaya. Baymax wuxuu si degaan ah ugu dhowaanayaa, wuxuuna isku barayaa inuu yahay kaaliyaha daryeelka caafimaadka ee gaarka ah ee mukulaasha. Dabcan mukulaashu maba garanayso waxa socda, laakiin Baymax kama labalabayo. Wuxuu baarayaa mukulaasha, wuxuuna si degdeg ah u aqoonsanayaa dhibaatada. Sida uu sheegayo, waxaa jira earbud elektaroonig ah oo ku dhegan dhuunta mukulaasha. Waxay u muuqataa in intay cuntada xadaynayay, mukulaashu ay si kedis ah u liqday mid ka mid ah dhegaha ninka oo cuntada raacay. Markuu Baymax isku dayayo inuu caawiyo oo uu u dhowaado si uu uga saaro dhegtaas, mukulaashu way argagaxaysaa, way cabsanaysaa, waxay ku haysataa cidiyaha, kadibna way cararaysaa. Baymax isla markiiba wuu dabategayaa, isagoo go'aansaday inuu caawiyo. Cayrsashada waxay u horseedaysaa luuq degaan ah, halkaas oo Baymax uu ku guulaysanayo inuu mar kale helo mukulaashii, laakiin mar kale ayay ka baxsanaysaa, iyadoo ku boodaysa daaqadda dhisme u dhow. Meeshaas mukulaashu waxay ka arki kartaa gudaha guriga mukulaal kale oo si farxad leh ugu ciyaaraysa jiir yar oo caruusad ah. Iyadoo daawanaysa tan, mukulaashu si kedis ah ayay u murugoonaysaa. Muddo kooban waxay ilaawaysaa wax kasta kale. Waxay keliya rabtaa wax fudud sida caruusadaas oo kale. Laakiin markaas muusigii ka baxayay dhegta la liqay ayaa si kedis ah mar kale u bilaabmaya. Codka ayaa muujinaya meesha ay joogto, taas oo Baymax dib ugu soo celinaysa. Iyadoo naxday, mukulaashu mar kale ayay cararaysaa, ugu dambayntiina waxay gelaysaa meel hoose oo mugdi ah, basement. Baymax wuxuu u dabategayaa gudaha, isagoo baaraya aagga in kasta oo uu mugdi yahay. Kadib baaritaan yar, wuxuu ugu dambayntii helayaa mukulaashii oo ku dhuumanaysa meel u dhow. Waxa xiga waa cayrsasho qasan oo hooska dhexdooda ah. Laakiin ugu dambayntii Baymax wuxuu ku guulaysanayaa inuu qabto. Markan halkii uu wax ku qasbi lahaa, wuxuu si tartiib ah u salaaxayaa mukulaasha, isagoo dejinaya. Markaasay dhegtii ku dheganayd dhuunteeda ugu dambayntii dibadda u soo baxaysaa. Mukulaashu way nafisaysaa, waxay u neefsan kartaa si habboon mar kale. Dhibaatadii waa la xalliyey. Laakiin isla markaas wax kale ayaa khaldamaya. Baymax baterigiisa ayaa bilaabaya inuu dhammaado. Dhaqdhaqaaqiisa ayaa gaabinaya, kadibna wuxuu ku dhacayaa dhulka isagoo aan awoodin inuu shaqeeyo. Iyo sidii caadada ahayd, mukulaashu si degaan ah ayay isaga soconaysaa, iyadoo ka tegaysa isaga. Qaybta ugu dambaysa waxaynu arkaynaa Hiro Hamada oo hurda gurigiisa. Laakiin markuu soo tooso, wax baa khaldan. Robotkiisii Baymax dib uma soo laaban. Isagoo garwaaqsaday tan, Hiro islamarkiiba wuu walwalayaa. Wuxuu si degdeg ah ugu sheegayaa eedadiis Cas. Wadajirna waxay isku dayayaan inay ku raadgadaan Baymax iyagoo isticmaalaya GPS. Markay helaan meeshii ugu dambaysay ee uu joogay, Cas waxay xiraysaa maqaayadeeda iyadoo aan ka labalabayn. Labadooduna waxay u baxayaan inay raadiyaan. Baaritaankoodu wuxuu ka bilaabmayaa Kiko ee uu Baymax caawiyey mar sii horaysay. Kooxdu waxay markaas raadgadaysaa howlihii ugu dambaynum ee Baymax, waxayna ogaanayaan inuu sidoo kale caawiyey Mbita wax yar ka hor. Sidaas darteed waxay u jihaysanayaan goobtii Mbita. Markuu maqlay in Baymax uu maqan yahay, isna wuxuu ku soo biirayaa kooxda. Hadda dhammaantood waxay ku dhex raseeyaan baabuurka Mbita, waxayna sii wadayaan baaritaanka wadajirka ah. Iyagoo raacaya raadka, waxay tegayaan dugsigii Sofia, waxayna weydiinayaan haddii ay wax og tahay. Inkasta oo aysan hayn wax xog cusub ah, waxay go'aansanaysaa inay ku soo biirto iyaduna. Wakhtigan xaadirka ah.
Qof kasta oo uu Baymax caawiyey jidka wuxuu hadda ku Midoobay hal ujeedo: helitaanka isaga. Dhanka kale, meel hoose oo mugdi ah, shaqaalaha warshada ayaa bilaabaya shaqadooda. Isagoo aan la dareemin oo ka dhex jira, Baymax wuxuu dhulka u yaalaa si aan dhaqdhaqaaq lahayn, baterigiisuna gebi ahaanba waa uu dhammaaday. Bannaanka, Hiro iyo kuwa kale waxay sii wadayaan inay dadka weydiiyaan haddii ay arkeen. Markaasay Kiko arkaysaa mukulaashii uu Baymax daaweyno mar sii horaysay. Mukulaasha u dhoweed waxay ka helayaan mid ka mid ah nacnacyada uu Baymax inta badan siiyo bukaanadiisa. Tilmaantaas ayaa xaqiijinaysa Baymax wuxuu ugu dambayntii la joogay mukulaashan. Waxay go'aansanayaan inay raacaan. Mukulaashu waxay u muuqataa inay fahamsan tahay, waxayna bilaabaysaa inay hogaamiso, iyada oo inta badan kooxda ay raacayaan baabuurka Mbita. Kiko si la yaab leh waxay ku orodaysaa mukulaasha gadaasheeda iyadoo lugaynaysa si ay u hubiso inaanay waayin. Wax yar kadib, dhammaantood waxay imaanayaan meeshii hoose ee uu Baymax yaalay. Laakiin waxaa jirtay dhibaatadii: ilaaliyaha ammaanka ayaa diidaya inuu u oggolaado inay galaan. Sidaas darteed waxay la yimaadaan qorshe. Mbita wuxuu diyaarinayaa cunto aad u dhadhan fiican leh, isagoo isticmaalaya urta adag si uu u mashquuliyo ilaalada. Inta ilaaladu ay u dhowaanayaan cuntada, inta kale ee kooxda waxay si dhuumalaysi ah u gelayaan gudaha. Markay gudaha galaan, waxay ogaanayaan in albaabka weyn uu xiran yahay. Sidaas darteed waxay si taxadar leh uga gelayaan qol dhinac ah, waxayna u sii gudbayaan gudaha warshada. Halkaas waxay ugu dambayntii ka helayaan Baymax oo jiifa isagoo aan shaqaynayn. Waxay u dhaqaaqayaan si degdeg ah si ay u badbaadiyaan. Isla mar ahaantaana shaqaalihii warshada ayaa bilaabaya inay dib ugu soo laabtaan gudaha, taas oo dhalisay xaalad khatar ah. Bannaanka, Cas waxay garanaysaa waxa dhacaya, waxayna bilaabaysaa inay hoonka baabuurka si weyn u dhawaajiso si ay kuwa kale uga digto. Gudaha, kooxdu waxay ogaanaysaa in shaqaaluhu ay u diyaarsoobayaan inay shidaan nidaam koronto oo awood badan, wax dhab ahaantii noqon kara mid aad u khatar badan. Just ka hor intaan mashiinka la shidin, mukulaashu waxay si kedis ah ugu soo muuqanaysaa saqafka sare. Mashquulintaas waxay ka dhigaysaa shaqaalaha inay joojiyaan hawshii, taas oo siinaysa kooxda wakhti ku filan oo ay ku baxsadaan. Waxay ku guulaysanayaan inay Baymax dibadda u soo qaadaan oo ay ku ridaan baabuurka Mbita. Hiro isla markiiba wuxuu bilaabayaa inuu dallaco targe isaga. Kadib dhowr daqiiqo oo walwal ah, Baymax wuu shidmay mar kale. Qof kastaa waa uu nafisay. Daqiiqadaas wax dhab ahaantii gaar ah ayaa caddaanaya: qof kasta oo uu Baymax caawiyey jidka wuxuu hadda u yimid wadajir si uu u badbaadiyo isaga.